Waa barnaamijkeennii baridada salaantiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Imaqashii Imadadaali. Dhegaystayaal, hadahan oo kale ayaa barnaamijka Imaqashii Imadadaali ah ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dabcanna waxaa noogu soo gudbisaan dhegaystayaal fariimaha dhankiina naga soo gaadha ee aroosyada, dhalashada iyo dabcan meherada. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Dhinaca farsamadana waxaa inoogu howlan Sacad Axmed Caydiid ee ku soo dhowaada barnaamijka. Aan dhegaystayaal soo qabto warqadda u horeysa iyo barnaamijkeenna Imaqashii Imadadaali ee habeenkan caawa ah ee waa hambalyo aroos wacan. Waxaana diraya dadka ay ka mid yihiin Mustafe Aw Sayid Aadan, Saynabe Aw Sayid Aadan, Iid Aw Sayid Aadan, Axmed Kayse Aw Sayid Aadan, Ayaan Cali Daahir, hooyo Raxma Daahir iyo Sacad Rashiid Xasan. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan xidiga iyo xidigadda Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo Umalkhayr Axmed Aw Abiib oo ku aqalgalay degmada Dayma Qurux. Waxay leeyihiin noqda kuwii kala helaa ubad khayr qaba, annana waxaanu leenahay aamiin. Warqada hambalyo aroos wacan ayaa sidoo kale waxaa diraya dadka ay ka mid yihiin Haybe Maxamed Maxamuud, Khadar Ibraahim Yuusuf, Sacda Rashiid Xasan, Cabdicasiis Mukhtaar Xaashi, Yaxye Ibraahim Yuusuf. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan Mukhtaar Aw Sayid iyo marwadiisa Rooda Axmed Nuur oo arooskoodu ka qabsoomay magaalada Laaye oo ka tirsan bay yidhaahdeen gobolka Gabiley. Waxay leeyihiin noqda labadii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, annaguna waxaanu leenahay aamiin, Allah idin qabalo. Sidoo kale warqad hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Cumar Cabdilaahi Cilmi, Aaba Maxamed Aw Ciise, Ismaaciil Cabdilaahi Dhagaweel, Rashiid Ursad, Khadar Cabdilaahi Raage. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan xidiga iyo xidigadda Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo Malkhayr Axmed Aw Abiib oo ku aqalgalay degmada Dayma Qurux oo ka tirsan degmada Lafta Faraweyne ee gobolka Gabiley. Waxaanay leeyihiin noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wada jire ee nabadgala, annana waxaanu leenahay aamiin. Warqada hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamed, eedo Yaasmiin Siyaad Cismaan iyo caruurteeda, eedda Xamde Siyaad Cismaan iyo caruurteeda, eedo Khadan Siyaad Cismaan iyo caruurteeda. Dhammaan waxa ay hambalyo meher wacan ay u dirayaan Khaliif Cabdilaahi Siciid iyo marwadiisa Xamde Cabdi Xasan oo meherkoodu uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin aqalgalkiina ku gaadha horumar iyo raynrayn, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Warqada hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya dadka ay ka mid yihiin Maxamed Jamaal Jaamac iyo Axmed Qawdhan Aw Cali, Cabdi Barre Maxamed iyo Yaasiin Maxamed Aw Xasan, Yuusuf Maxamed Aw Xasan. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan xidig iyo xidigadda Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo Umalkhayr Axmed Aw Abiib oo ku aqalgalay deegaanka Dayma Qurux oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu badhaadho, annana waxaanu leenahay aamiin, Allah idin aqbalo. Dhegeystayaal, waxaan soo qabanayaa heesta koobaad iyo barnaamijkeenna Imaqashii Imadadaali, waana mid ka mid a heesaha ay wada qaadaan fanaaniinta Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo Aamina Cabdilaahi Xirsi, waana heesta Miyaan ku warramay Weli. Dhegaystayaal, nala dhegaysta codadka baxsan ee Allah u naxariistee Kuluc iyo Aamina Cabdilaahi.
Qofba waa i haystaa, ileen meel ku waabo waynu kala fogaan. Miyaan ku warramay weli? Qofba waa i haysaa, ileen meel ku waabo War miyuu gantaalahaa wax ku siisay dunidii, wejigaaga nuurkalihi igu wedhwedhi jirin. Sow markaan ku waaye waxaan ku arki waayaba, sida waa aruur huri walac tidhi cadceedii. War miyuu gantaalahaa wax ku siisay dunidii, wejigaaga nuurkalihi igu wedhwedhi jirin.
Wah wah wah, waabad iga darayshow. Wah wah wah, waabad iga darayshow.
Waxa aan wadi wadin isla waayi jiray waa, waxa aan wadi wadin isla waayi jiray waa, ayamahaaga oo wacan waqtigayga uusan, ayamahayga oo wacan waqtigayga uusan, ina wada jira dabetanasi wiiliyu dhashi, ina wada jira dabeetana sidii wiiliyu dhashi, webiyada kalgacal awada dhanna wadaagaysan waay, webiyada kalgacal awada dhanna wadaagaysan waay.
Wah wah wah, waabad iga darayshow. Wah wah wah, waabad iga darayshow. Kollay dunida waaya ilayn lagama waayo, wedka lama hurayo, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waaya ilayn lagama waayo, wedka lama hurayo, wax miyay ku gaadheen weli?
Maye, maye, iwad sheekada, maye, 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 iwad sheekada.
Ii jacaylku wayay wadadadu xadiiska sida ay ka wariyeen, wax la yidhi asxaabtii wiilasha indhaha gabadh waa yeelka heli jiray, waa tii u saartee ugu keentay weelkii. Ii jacaylku wayay wadadadu xadiiska sida ay ka wariyeen, wax la yidhi asxaabtii wiilasha indhaha gabadh waa yeelka heli jiray, waa tii u saartee ugu keentay weelkii.
Waa tahay dhegaystayaal, aynu intaas kaga soo gudubno heestaas ay codadkooda inagu soo gaadhsiinayeen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Axmed Kuluc iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Dhegaystayaal, heestaasina waxa ay ka mid ahayd riwaayaddii Nimbati Maxamar oo haddana xiir, waxaana ereyadeeda heestan lahaa Ilaahay isna ha u naxariistee Xuseen Xirsi Cadib oo caan ku ahaa Boon Xirsi. Aamine waxay tidhi: waagii Layla iyo Qays wixii kala qabsaday war miyaad ka haysaa? Kulucna wuxuu yidhi: waa tii wasiisigaha Qays waalan gaadhe waddo aar fadhiya weydiiyey Leyla. Aamini haddana waxay leedahay: Leylina waraaqii weydaaratee Qays weydiisay aarkii. Intaas aynu kaga soo gudubno dhegaystayaal heestaas miyaan kuu warramay. Aan soo qabto dhegaystayaal warqadda koowaad Iyo heesta labaad ee barnaamijkeenna Imaqashii Imadadaaliye, warqadaha hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Kowsar Cabdiraxmaan Maxamed, Sumaye Cabdiraxmaan Maxamed, Safa Cabdiraxmaan Maxamed, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Xamse Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan Khaliif Cabdilaahi Siciid iyo Marwe Xamde Cabdi Xasan oo meherkoodu uu ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin aqalgalkiina ku gaadha caafimaad iyo cimri dherer, annana waxaanu leenahay aamiin. Warqad hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya Cumar Cabdilaahi Cilmi, Mustafa Carab, Xasan Maxamed Cabdi, Maxamed Ibraahim Ceelaabe, Cawl Cabdi Cige, Cabdi Mawliid iyo Ifraax Xasan Isaaq. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka hambalyadan diraya Hibo Sheekh Xasan, Shukri Odowaa, Ikraan Cabdisamad, Kayse Ibraahim Dheere iyo Cali Xiire. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo aroos wacan ay u dirayaan Kayse Cabdi Cige iyo Hodan Maxamed Cali oo ku aqalgalay deegaanka Lafta Faraweyne. Waxay leeyihiin Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ubad khayr qabo kala hela. Waxaynu leenahay aamiin, Allah ha aqbalo. Warqad hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Cumar Cabdilaahi Cilmi, Rashiid Ursad, Mukhtaar Ursad, Caashe Maxamed Cabdilaahi, Cabdi Aw Xasan Xaad, Cabdilaahi Dhagalaab. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan boqorka iyo boqoradda, xidiga iyo xidigadda Muxyidiin Maxamed Aw Ciise iyo Malkhayr Axmed Aw Abiib oo ku aqalgalay deegaanka Dayma Qurux. Waxay leeyihiin noqda reerkii lagu nasto lagu nagaado, annana waxaanu leenahay aamiin. Warqad kale oo hambalyo meher wacan ah ayaa waxaa diraya dadka ay ka mid yihiin Iido Maxamed Daa'uud, Khadan Maxamed Daahir, Ayaan Cali Daahir, Iid Aw Sayid Aadan, Ikraan Cabdi Caalin, Cumar Yuusuf Cabdi. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan arooska Muxyidiin Maxamed Aw Ciise iyo Malkhayr Axmed Abiib oo ku aqalgalay deegaanka Daymo Qurux. Waxay leeyihiin Ilaahay haydinka dhigo kuwii uu ubad khayr qaba kala siiyo, annana waxaanu leenahay aamiin. Dhegaystayaal, aan soo qabto heesta labaad iyo barnaamijkeenna Imaqashi. Heestaana dhegaystayaal waxaa gacanta inoogu haya farsamo yaqaan Saacad Axmed Caydiid ee naga guddooma.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaanaysdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawadaa tihiin. Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaanaysdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumay, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumay, allow gurigiinna daa. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Inaad Xariiraho dufiicana aad tihiin, daliilkeeda jire, alloo sida ulyadiir. Dhexdooda waxdiiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dahshaan, Raxmaanow deequsi. Dhexdooda waxdiiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dahshaan, Raxmaanow deequsi. Haddii aad dadab gasheen damashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa.
Waa tahay dhegaystayaal, aynu intaas kaga soo gudubno heestaas macaan ee uu inoo xulay farsamo yaqaan Saacad Axmed Caydiid. Aan soo qabto warqadda koobaad ee heesta saddexaad ee barnaamijkeenna ee waa warqad hambalyo aroos wacana, waxaana diraya dadka ay ka mid yihiin Cabdi Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Waraabacadde, Maxamed Cumar Ilyaas, Ikraan Cabdisamed iyo Cabdi Haybe Ibraahim. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan xidiga Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo xidigta Umalkhayr Axmed Aw Abiib oo arooskooda ka dhacay deegaanka Daymo Qurux ee ka tirsan degmada Faraweyne. Waxay leeyihiin Ilaahay haydinka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala hela. Warqad hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Cumar Cabdilaahi Cilmi, Aabba Barre Yuusuf, Xamde Barre Yuusuf, Fahad Barre, Ridwaan Barre, Foosiye Barre, Deeqa Barre, Cabdiraxmaan Barre, Sadaam Barre, Subeer Barre, Cabdirasaaq Barre, Sakariye Barre, Carab Barre, Nasiim Cabdi, Hadiye Cabdi, Nuur Cabdi, Sakariye Daahir, Khaalid Cabdi Maxamed iyo Saynab Cismaan, sidoo kale Saacde Ismaaciil. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan Maxamed Barre iyo marwadiisa Istaahil Xasan Cabdilaahi oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin arooskiina soo dedejiya, Ilaahayna had ka dhigo kuwii cimri dherer iyo caafimaad ku gaadha. Aamiin, Allah aqbalo ayaynu leenahay. Sidoo kale dhegaystayaal, warqad waxaan gacanta ku hayaa hambalyo aroos wacana, dadka dirayana waxaa ka mid ah Khadar Dhagalaab iyo Dayib Cabdi Aadan, Cumar Cismaan Aadan, Xamde Yuusuf Cabdi Case iyo Xasan Barre Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin hawada ay u marinayaan Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo Umalkhayr Axmed oo ku aqalgalay degmada Dayma Qurux. Waxay leeyihiin Ilaahay haydinka yeelo kuwii ubad khayr qaba kala hela. Annana waxaanu leenahay aamiin, Ilaahay ha aqbalo. Aan soo qabto warqad kale oo hambaryo meher wacana, waxaana diraya dadka ay ka mid yihiin awowe Caaqil Xasan Cismaan Khayre, awowe Siyaad Cismaan Khayre, ayeeyo Shamis Cismaan Khayre, ayeeyo Khadraa Cumar Cabdilaahi, ayeeyo Maryan Jaamac Cilmi. Sidoo kale waxaa iyana diraya aabbo Cabdi Xasan Cismaan iyo hooye Ifraax Cismaan Aadan iyo dhammaan caruurtooda iyo Saynab Siyaad Cusmaan iyo caruurtooda. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambaliye iyo bogaadin ay u dirayaan Khaliif Cabdilaahi Siciid iyo Marwe Xamda Cabdi Xasan oo uu meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay Ilaahay uga baryayaan lamaanahaas ismehersaday in ay noqdaan kuwii aqalgalkooda ku gaadha caafimaad iyo cimri dherer. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, Allah ha aqbalo. Dhegaystayaal, aan idinku soo dhoweeyo heesta saddexaad ee barnaamijkeenna. Heesta saddexaad ee barnaamijkeennuna dhegaystayaal waxa ay noqon doontaa heesta ay codadkooda ay nagu soo gaadhsiinayaan fanaaniinta Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura iyo Cabdicali Bacalwaan, waana heestii Reerkii Lagu Nasto ee Lagu Nagaado ee dhegaysi habboon.
Soo nafsad isjeceelo yaado kalsoo nafsad isjeceelo cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil le iyo wiil. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil le iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Inaga oo kuwada nool, nim iyo rays, inaga oo kuwada nool, nim iyo rays, inaga oo kuwada nool, nim iyo rays, inaga oo kuwada nool, oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu naste lagu nagahaade, reerkii lagu naste lagu nagahaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Naxsi dhibaatiya naciyo xumo, naxsi dhibaatiya naciyo xumo, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil le iyo wiil. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil le iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaawilaan, Innaga oo kuwada nool nafci badan, innaga oo kuwada nool oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaade, reerkii lagu nastee lagu nagahaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Dhegaystayaal, intaas aynu ku soo dhaafno heestii saddexaad iyo barnaamijkeenna. Waxaanay ahayd heestii halhayskeedu ahaa, dhegaystayaal, reerkii lagu nastee lagu nagaado. Waxaana codadkooda aynu ku dhegaysanaynay fanaaniinta Cabdicali Bacalwaan, Allah u naxariiste, iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Waxaanay heestaasi ka mid ahayd riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan ee uu curinteeda lahaa Ilaahay ha u naxariistee Maxamuud Tukaale. Reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jire nabadgala, Allahayow idinka yeel ayaynu leenahay, dhegaystayaal, lamaanaha yagleelay qoysaska cusub. Koowaad iyo heesta afraad ee barnaamijkeenna Imaqashii Imadadaali, waana warqad hambaliyo aroos wacana. Dadka diraya waxaa ka mid a Sacde Rashiid Xasan iyo hooyo Raxmad Daahir, ayaana Cali Daahir, Axmed Keyse, Awsiyaad Aadan, Awsiyaad Aadan iyo Mustafe Awsiyaad Aadan. Dhammaan dadkaasi waxay hambaliyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan arooska Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo Malkhayr Axmed Aw Abiib oo ku aqalgalay deegaanka Dayma Qurux ee degmada Faraweyne. Waxay leeyihiin Ilaahay ha idinka yeelo reerkii lagu nasto lagu nagaado wada jire ee nabadgala. Annana waxaanu leenahay aamiin, Allah ha aqbalo. Warqada hambalyo aroos wacan ayaa sidoo kale waxaa diraya Cali Xiirey, Kayse Ibraahim Dheere, Ikraan Cabdisamed, Shukri Odowaahibo, Sheekh Xasan Cabdi Mawliid, Ifraax Xasan Isaaq, Cawl Cabdi Cige, Maxamed Ibraahim Ceelaabe, Xasan Maxamed Cabdi, Mustafe Carab iyo Cumar Cabdilaahi Cilmi. Dhammaan dadkaasi waxay hambaliyo aroos wacan ay hawada u marinayaan Maxamed Cali oo ku aqalgalay deegaanka Lafta Faraweyne. Waxay leeyihiin Ilaahay ha idinka yilo kuwii wada jira ee nabadgala, ubad khayr qabana kala hela. Annana waxaanu leenahay aamiin. Warqada hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya eedo Khadan Siyaad Cismaan iyo caruurteeda, eedo Xamde Siyaad Cismaan iyo caruurteeda, eedo Yaasmiin Siyaad Cismaan iyo caruurteeda iyo Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan meherka Khaliif Cabdilaahi Siciid iyo Marwo Xamde Cabdi ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waxa ay Ilaahay uga baryayaan inay noqdaan kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela. Leenahay aamiin, Allah idin aqbalo ducadaas. Warqadda u dambaysa heesta afraad ee barnaamijka aan soo qabta waxaa hambalyo aroos wacan diraya Cabdi Haybe Ibraahim, Ikraan Cabdisamed, Maxamed Cumar Ilyaas, Ismaaciil Waraaba Cadde iyo Cabdi Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan arooska Muxyadiin Maxamed Aw Ciise iyo Umalkhayr Axmed Aw Abiib oo uu arooskoodu ka dhacay deegaanka Daymo Qurux oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaanay leeyihiin Ilaahay haydinka yeelo labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Annana waxaanu leenahay aamiin, Allah aqbalo. Dhegaystayaal, warqadaas ayaa u dambeysay barnaamijkeennii Imaqashii Imadadaali. Waxaanaanu idinku dhaafaynaa heesta uu muusigeeda ama dhegaystayaal codkeedu idin soo gaadhayo oo inoo soo xulay farsamo yaqaan Sacad Axmed Caydiid. Waa soo jeedintii Jamaal Cabdiraxmaan Macalin iyo Sacad Axmed Caydiid oo idin leh soo dira dhambaalada dhigashada, meherada, dhalashada, aroosyada. Intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonno iyo nabad geliyo.